Mudane Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka jawaab celiyey warar ku soo baxay qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee Somaliland ka soo baxa, kaasoo wax lagaga sheegay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye oo tartan ka dhex socdo guddoomiyaha xusbiga oo ay ku tartamayaan, ku loolamayaan baa ku yaalay jaraa'idka wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin. Jaraa'idkaas oo ahaa ay maanta ku qorayd, jaraa'idka magaciisuna wuxuu ahaa Somaliland Today. Jaraa'idkaasaan maanta ku arkay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xusbiga Kulmiye loolan dhexdiisa ka socda oo lagu tartamayo ama ay wasiiro ku tartamayaan. Xusbigu dhammaan shirarkiisii wuu soo qabsaday, doorashooyinkiisii wuu soo dhammaystay. Guddoomiyaha xusbiga waxaa ah Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha. Maxamed Kaahin waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye. Wada shaqayn wanaagsan baa xukuumadda iyo xusbigooda ka dhaxaysa. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu xoog ula shaqeeyaa xusbigiisa iyo xukuumadda labadaba, waanu wada shaqaynaa, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Wax tartana oo dhexdooda ka socda haba yaraatee ma jirto. Intaan doonaya inaan u sheego shacabka reer Somaliland waa intaa weeyaan.
Mudane Axmed Cabdidheere waxa uu dul istaagay sida xisbiga Kulmiye uu ugu diyaargaroobay ka qayb qaadashada iyo ku guulaysashada doorashada madaxtooyada Somaliland ee horaanta sanadka soo socda la filaya inay dalka ka qabsoonto.
Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu jecel lahay doorashoodii baa soo dhow inaanu tartanno oo aanu la tartanno xusbiyada kale. Xusbiyada kale ma dhaawacno, waanu dhisnaa. Haddaanu xukuumadda nahay iyo xusbigeedaba, xusbulxaakimkii baanu nahay. Marka wax kastoo nalaga sheego, dee wixii aad leedahay unbaa ku qabanaya. Waxaanu faragelin garaa ma jirto. Waxaanu inaanu isu jiidno mooyaane hadday noo yeedhaan xusbiyada ma waananu ka qayb galay anigu xusbigaa markuu shirka qabsanayay, dadkii lagu soo casumay baanu ahayn, u hambaliyeeyey shirkooda sida quruxda badan ay u qabsadeen, laakiin faragelin kumaanu samaynin. Xusbigaygu wuu ka daawan yahay xusbiyada kale, Wadani iyo oo xusbigii ururada furay baabanu nahay ee uu ku soo baxay Wadani. Xusbiga waxaa laga baran karaa waa xusbiga Kulmiye oo muddo fara badan shirar badan soo qabsaday, khilaafaadka soo dhexe gala xaliisha. Annaga waxna laga baranaya, annagu waxba ka baran mayno maanta xusbiga Wadani.